Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa ku dhawaaqay liiska xubnaha u tartamaya shan kursi oo ka mid ah kuraasta aqalka sare ee taalla maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnaha lasoo magacaabay ayaa u badan koox ku dhow Laftagareen, siyaasad ahaana loo badinayo inay madaxweyne Farmaajo ku dhammaan doonaan xilliga codaynta. Waxay xubnahan maanta samayn doonaan isdiiwaangelin, iyadoo beri loo madlan yahay hadaljeedinta musharaxiinta xubnaha aqalka sare ee Koonfur Galbeed iyo qabashada doorashada. Waxaan warbixintan ku dul istaagaynaa isbeddelka lagu sameeyey kuraasta aqalka sare ee Koonfur Galbeed. Kursiga koowaad waxaa sanadkan ku tartamaya Aadan Cabdinaasir Maxamed, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah, iyo Maxamed Xasan Aadan. 4-tii sane ee lasoo dhaafay waxaa kursigan ku fadhiyey Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid ah xubnaha ugu culculus xisbiga UPD ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin hadda waa laga reebay tartanka. Kursigan reerkii sanadkii hore haystay unbaa mar kale ku tartamaya sanadkan, waxaana la saadaalinayaa inuu ku soo bixi doono Aadan Cabdinaasir oo si weyn loo duro fahamkiisa dawliga ah, dhinaca kalena ay xidid yihiin hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kursiga labaad waxaa ku tartamaya sanadkan Dr Xuseen Maxamed Daahir oo ah agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed iyo Xasan Maxamed Nuur. Kursigan waxaa 4-tii sane lasoo dhaafo ku fadhisay Timiro oo ahayd sanataradda ugu da'da yar aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, laakiin sanadkan tartanka waa laga reebay. Kursigan waxaa la saadaalinayaa inuu qaadan doono Dr Xuseen Maxamed Daahir, agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee maamulka Koonfur Galbeed. Kursiga saddexaad waxaa ku tartamaya Samsam Ibraahim Cali iyo Shariife Xaaji Cusmaan. Kursigan Senatar Samsam ayaa ku fadhisay 4-tii sane ee lasoo dhaafay, haddana waxaa la filayaa in isla iyadu ku soo laabato kursiga. Kursiga afaraad waxaa ku tartamaya sanadkan Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabey iyo Nuur Baabul Cadow. Kursigan waxaa 4-tii sane ee lasoo dhaafo ku fadhiyey Cabdulaahi Cabdi Garuun, laakiin sanadkan laguma soo darin musharaxiinta. Kursigan waxaa loo badinayaa inuu qaadan doono Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabey oo ka tirsan dowladda hoose ee magaalada Baydhabo. Kursiga shanaad waxa uu markii hore ahaa nin, waxaa ku fadhiyey Senatar Ilyaas Cali Xasan oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Kursigii waxaa laga dhigay sanadkan gabar. Waxaa kaloo kursigan la bedelay reerkii haystay 4-tii sane ee lasoo dhaafay, waxaana qaatay jufada hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sanadkan waxaa ku tartamaya kursigan Ayaan Aadan Cabdulaahi iyo Farxiyo Nuur Aadan. Waxaa la saadaalinayaa inay kursiga ku soo bixi doonto Ayaan Aadan Cabdulaahi. Shantaas kursi ayuu soo gudbiyey Laftagareen. Wuxuu meesha ka saaray afar sanatar oo 4-tii sane ee lasoo dhaafa ka mid ahaa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu kaloo bixiyey hal beel oo ka mid ah beelihii sanadkii hore haystay kuraasta aqalka sare. Xagga siyaasadda marka laga eego, kooxdani ma ahan dad siyaasadda lagu yaqaano ama aad loo garanayo, marka laga reebo Aadan Cabdinaasir oo ka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Rooble. Waxaase siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ay sheegayaan inay dhinaca Farmaajo intooda badani ka yimaadeen. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa u muuqday inuu damacsan yahay isbeddel weyn. Aqalka sare waxaa ka daran saadaasha ku aadan sida uu u damacsan yahay inuu u maamulo kuraasta aqalka hoose. Koonfur Galbeed waa meesha ay yaallaan kuraasta ugu badan ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa taalla 77 kursi. Musharaxii awoodda ugu badan ku muujiya Koonfur Galbeed ayaa la aaminsan yahay inuu miisaan culus ku yeelan doono loolanka xilka madaxweynaha. Maxay kula tahay?